Hay-adda Saacida Foundation oo kaashanaysa hay-adda Alhuda ayaa wejigii labaad ee qaybinta deeq raashina oo dhan 40 qoys ku wareejisay guddida dacwadda haweenka ee gobolka Sanaaga. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina deeqdaasi faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha hay-adda Saacida Foundation, Sakariya Xasan Yuusuf.
Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala mar labaad isugu ken kulansiiyey inaynu ku kala qaadanno wejigii labaad deeqdii ay iska kaashadeen hay-adda Saacida Foundation iyo Alhuda Foundation. Qaybtan labaad oo gacanteedu ahayd ama wareejinteedu ahayd hablaha muxsinaadka ah ama hooyooyinka, iyagoo aanu ku wareejinayno maanta deeq cadadkeedu yahay 40 qoys, insha Allah, iyagoo marin doona meeshii xaqa u lahayd oo geyn doona halkii ay mas-uuliyaddu uga saarnayd, iyadoo aanu u wakiilanay waanu ku wareejinnay. Waxaanu leenahay deeqdaasaanu idinku wareejinee, naga guddooma.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay Shukri Faarax Ducaale oo ku hadlaysay afka guddida dacwadda haweenka ee gobolka Sanaaga, iyadoona sheegtay in deeqdaasi ay u qaybin doonaan sidii loogu talagalay.
Deeqda ay nagu wareejiyeen Saacida Foundation iyo Alhuda oo ah 40 qoys raashin loogu talagalay, insha Allahu tacaala annaguna waxaanu gaarsiineynaa meeshii loogu talagalay iyo dadkii lahaa ee loogu deeqay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo ciddii soo baxsatay iyo ciddii loo soo dhiibay ee kasoo shaqaysay intaba. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu buuxiyo. Annagana Ilaahay subxaana watacaala hanugu asturo inaan gaarsiino dadkii baahnaa ee loogu talagalay in la gaarsiiyo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.